Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulankii looga hadlayo wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo agaasimayaasha ka tirsan waaxyada dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool caasimadda cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo amar ku bixiyey in la xirto afxirka si looga gaashaanto xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish oo akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay duqa Muqdisho ayaa la faray goobaha ganacsiga sida dukaamada, maqaaxiyada, carwooyinka, bangiyada, xafiisyada bixiya adeegyada in aysan u ogolaan qof aan haysan afxirka in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi.
Waxaa shir isugu yimid shirkii toddobaadlaha ee degmooyinka, maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, ayadoo shirkaasu maanta shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayadoo diiradda si aada loo lafaguray maadaama cudurka safmareenka ah uu dib u soo labakacleeyey, xowlina uu ka socdo. Ayadoo laga duulayo ayay mas'uuliyiinta waxay qaateen go'aamo la rabo in lagu badbaadiyo shacabka malaayiinta ay ku dhaqan gobolka Banaadir. Go'aamadaas waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan. Ujeeddo wargelin. Sida aada la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subermarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqan geliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.